Sahanka Raage. Muddo ayuu la soo shaqeeyay maamuladii xukuumadihii rayidka ahaa ka hor intaanu Jaamacaddii Ummadda macallinka noqon. Raage intii dambe oo dhan waxbarashada ayuu u go'ay oo heer sare ka gaadhay. Ku dhowaad saddex tobanle iyo badh ayuu macallin ka ahaa jaamacado kala duwan oo dalka iyo dibadda ah, isaga oo dhigayay maadooyinka dhaqaalaha, qaanuunka iyo siyaasadda. Inta dambe odayga sheeko iyo fadhi wadaag ayaa nahay. Caawase muxaadaro caam ah ayuu qabtay. Dad door ah ayaa kasoo qayb galay, qodobo waaweyn oo masiiri ahna dhayda ayuu ka caddeeyey. Gebagabadii su'aalo tiro badan ayaa la weydiiyey. Hogaaminta iyo adeega guud. Qofka hogaamiyaha ah iyo sifaha laga rabo ayuu ugu horreynba ku bilaabayaa. Qofka la odhan karo waa hogaamiye waa inuu leeyahay awood uu bulshada ku jihayn karo, dhinacay u socdaan maahee jiho kale u dhaqaajin karo, ama hal abuur uu hindise ka midho dhalintiisa bulshada u adeegsan karo. Madaxweynihii hore ee Maraykan Ronald Reagan ayaa maruu ka hadlayay hogaaminta laga soo sheegay inuu yidhi: hogaamiyuhu maaha ka wax weyn isagu hirgeliya, balse waa ka dhaqaajiya dadka si ay wax weyn iyagu u fuliyaan. Markaa si kooban, hogaamiyuhu waa inuu hiraal, karti iyo saameyn yeeshaa. Hogaaminta in sideedaba la barto iyo in loo dhasho ayuu su'aalay nin odaya oo boorso weyn xambaarsan oo safka u horreeya fadhiyey. Way jiraan dad leh haybad iyo karti hogaamineed oo dabiici ah, balse dadka laftooda waxa u furan inay aqooneeyaan oo sii xoojiyaan. Qolyaha dugsiyada aaday laftooda waxaa laga rabaa inay daraaseeyaan oo naaqishaan hogaaminta dhaladka ah si wax looga baran karo, ayuu mowduuca kusii daray Raage. Hogaamintu waa shay lagu tababarto oo lasii horumarin karo. Markaa waxna waa hibo iyo u dhalasho, waxna waa tababar iyo barasho, ayuu kusii kabayaa. Gabadh ardayada oo qof codkara u muuqatay ayaa su'aalaysa shaqada xafiisyada dowladda iyo adeegyada guud aragtidiisa sida loosii horumarin karo. Xafiisyada dowladdu waa inay dhidibbo adag ku taagnaadaan, xirfad yaqaanada ka howlgala waa inay siyaasadda ka madax bannaan yihiin, waa in dabaylaha isbedelada ku sidkani aanay ruxi karin, waa in lala xisaabtami karaa. Si fudud waa inay adeegyo loo siman yahay bixiyaan, karti iyo adkaysi u leeyihiin ka jawaabidda baahiyaha dadkooda goor iyo xaalad walba. Xeerarka, garsoorka iyo warbaahinta. Dastuur iyo xeerar qeexani waa tiir weyn oo aanay dowladnimo ka maarmin si loo helo xeerar iyo qawaaniin lagu kala socdo. Iminka wuxuu Raaga iftiiminayaa ahmiyadda golayaasha xeer curinta u xil saaran. Saddex sifo oo u arko ma dhaafaan ayuu shaqadooda ku qeexayaa: sharci samayn, matalaad iyo la xisaabtanka xukuumadda. Ta u dambaysa ayuu carabka ku xejinayaa oo wuxuu tilmaamayaa sida ay daruuri u tahay in dheeliga laga jiro hay'adaha xukuumiga ah. Si aan naxariis lahayn waa inay xubnaha fulinta ugula xisaabtamaan ku shaqaynta sharciga iyo hirgelinta siyaasadda ay iyagu marka horeba soo curiyeen, ayuu kusii larayaa. Garsoorka oo lagu tilmaamo udub dhexaadka deganaan iyo horukac bulsho ayuu mowduucan ku xidhiidhinayaa. Garsoorku waa halkay u dhimatayba ummadan garsoor hagaagsan lahayni maray noqotaba kolley waa tii dunta. Waa halkii Harrison Ford, nabadgelyadu maaha colaad la'aanta, waase sugidda cadaaladda. Garsoorku waa inuu madax bannaan yahay, loo siman yahay, eex ka madhnaadaa, hufnaantu astaan u tahay, cadaaladna lagu majeertaa. Si intaasba loo helo, bahda garsoorka waa in baahiyahooga asaasiga qaranku daboolaa, aqoontoodana si joogtaa loo kobciyaa. Warbaahinta oo lagu tilmaamo aalad saameyn togan iyo mid tabanba leh inuu dhowr erey ka yidhaa ayuu ka dalbaday ruuxan magaciisa iyo mihnadiisa midna sheegin, balse su'aasha uun toos u abbaaray. Warbaahin haddii aan ka hadlayno maaha tan laguma dhaamee dhaqaaqda ahe, kaalin weyn ayaa u bannaan. Meelaha qaar waxaaba la gaadhsiiyey in la yidhaa cidda warbaahinta hagta ayaa qalbiyadana hanata. Marka waa inay warka tabisaa, dadka wax bartaa, islamarkaana madadaalisaa. Uma baahnin warbaahin isku dir iyo nacayb beerta. Uma baahnin warbaahin aan wax baadhin, wax qodqodin oo warkooga dulkaxaadis iyo kutiri kuteen aanu dhaafsiisnayn. Waxaan u baahannahay warbaahin aqoonaysan, mas'uula oo wax toosisa. Kaalinta bulshada. Ilaa iminka dowladda iyo laamaheeda uunbuu ka hadlayee, gabadh kale ayaa xusuusisay shacabka laftooda kaalinta looga baahan yahay. Shacabku waa inuu uliya diirkeed noqdaa, Kala gartaa qodobada lagu kala aragti duwanaan karo iyo kuwa u baahan midnimo guud. Waa inuu tacab ogol yahay, fadhiidnimo diidan yahay, xoogsi iyo wax soo saar ku foogan yahay. Wuu sii wadaa oo mawaaqiifta muwaadinka laga filan karo ayuu tilmaamayaa. Xukuumaddu marka ay dhaba saxa haysato waa inay taageeraan. Haddii kooxda xilka haysa tale maroorsi la timaadana, ka joog waryaa waa inay odhan karaan. Tacliinta iyo suugaanta. Bulsho in lagu doorin karo waxbarasho. Bulsho in lagu doorin karo waxbarasho iyo tacliin tayaysan ayuu si adag u rumaysan yahay. Wuxuu mar walba ku halqabsadaa hadalkii Nelson Mandela ee micnihiisu ahaa: tacliintu waa hubka ugu awood badan ee aad ku dhalin karto isbeddel bulsho. Tacliinta uu isleeyahay way naanfacaysaa ayaan fursaddii aan su-aalaha u helay faahfaahin kaga dalbaday. Marka hore waxaan u baahannahay manhaj ama muqarar ku sar go-an duruufaheenna iyo himilooyinkeenna ummadeed, ayuu ku bilaabayaa. Nidaam waxbarasho oo soo saara arday baraarugsan, dal jecel, ku hubaysan aqoon heer sare oo aan la loodin karin, qab wadaninimo xambaarsan oo horusocda. Manhajkaas macallinkii gudbin lahaa oo tababaran in la helaa waa kama tagto. Weliba tacliinta asaasiga ah inaan culayska saarno weeyi, waayo iyada ayaa ah unugga iyo salka aqoonta. Wiilal iyo hablo in loo sinaado ayaa la rabaa oon hablaha la duudsiiyin. Soomaalidu dumarka guud ahaan way gacan bidixeeyaane. Waan iska sii qiyaasay inaanu mawduucan ka baxayn isagoo aan kaalinta haweenka wax ka odhan, waayo sida uu u godlado marka mawduucan lasoo hadal qaado ayaan ogahay. Xaalkeena markaad daristo farsamada gacanta, sayniska iyo halabuurka inaan culayska saarna ayaa inoo dana ayaan isleeyahay, ayuu kusii axarayaa. Aniga oo si xiisale u dhagaysanaya falanqaynta ayuu mid kale oo dadkii su-aalaha weydiiyey ahi dalbaday in markan diiradda la saaro qeyb weyn oo bulshada ka mid ah, ereygooguna saameyn ballaadhan leeyahay, waa bahda suugaanleyda, qalinleyda iyo halabuurka. Kaalin weyn ayaa uga bannaan dhisidda dad iyo dal dhab u madax bannaan, isku filan oo isneef ogol. Garaadka bulshada waa inay ku habaan suugaan iyo dhiganayaal hodan ah oo qarannimada godliya, garashada kobciya, dadkana isku soo dhaweeya. Waa inay u taagnaadaan la dirirka xumaanta iyo iftiiminta samaanta. Haddii ay gartaan xilka saaran oo aanay inta talada haysa halkudhigyadooda ka daba jiibin, bulshada fahamkooda way korin karaan una riixi karaan dhinaca danta qowmiga ahi jirto. Se waa haddii bulshada lafteedu soo jeedo, wax akhrido, wax maqlayso oo baraarugsan tahay. Diinta iyo akhlaaqda ganacsiga. Culimada diinta aan looga maarmin dhisidda ruux degan iyo isjacayl bulsho ayay haddana su-aalihii ku dul hakadeen. Nin oday ah oo wejigiisa raadkii salaadu ka muuqato ayaa su-aashan keenay. Culimada waxaa laga rabaa inay u dabran yihiin quweynta iimaanka, dhisidda ruuxda, isjeclaysiinta shacabka iyo la dagaalanka xanuunada bulshada damiirka ka asiiba. Dadka waa inay u dhibrayaan oo si dabacsan wax ugu sheegaan, maxaa yeelay Ilaahay markii uu Muuse iyo Haaruun, naxariis iyo nabadgelyo korkooga ahaatee, u dirayay Fircoon oo kibirkiisa la ogaa, waxa uu sheegay inay si dabacsan ula hadlaan, la arkay inuu waantoogo ama Alla ka cabsadee. Bulshada waa inay xaqa u caddeeyaan, jahliga kala dagaalaan, si xun waxusheega diinta ku hoos gabanayana waa in dhinac laga wada joogsadaa. Fasirka iyo fadwada diiniga ahi ma aha inay noqoto jaantaar rogan, sidaas waa lagu jabaa. Waa in la helo gole sare oo culimmadu ku midaysan yihiin, iftiiminta arrimaha diintana looga dambeeyaa. Qof araarta soo koobay oo su-aasha toos u abbaaray ayaa warsaday si aanu dal dowladda wax walba uga sugin ganacsiga gaarka ahi kaalinta uu qaadan karo. Ganacsatadu kaalin door ah ayay dal walba ugu jiraan. Haddii ay dadaalaan way noqon karaan shaqa dhaliyaha ugu weyn iyo dhaqaajiyaha dhaqaalaha maxalliga ah. Ganacsigu edeb ayaanu ka madhnaan, ha ku tartamaan hindise iyo hal abuur dadka iyo deegaanka wuxuu usoo kordhiya ma ogiye aan waxba u dhimin. Ta dowladihina ha abuurto jawigii ganacsigaasi ku hana qaadi lahaa, maalgelin shisheeyana soo dhiirin lahaa. Hufnaanta. Wax isdabamarintu inay tahay cudur qarannimada hagaasiya aad buu la socdaa, markaa inuu hadalkiisan astaan ugu sameeyo ayuu rabaa. In la cirib tiro wax isdabamarinta muddada fog waa in laga dhigtaa himilo la higsado. Iminkase waqtiga la joogo waa in dagaal adag lagu qaadaa. Iimaanka iyo wadaniyadu waa laba hub oo awood badane, ha la adeegsado oo ha la xoojiyo.
Dadka danta guud loo diray yaan la camayne, qaranku wuu bixin karaaye waxay ku noolaan karaan ha u qoro. Intaa dabadeed ruuxii xadgudba ee nafta laylyi kari waaya ciqaab adag ha la marsiiyo. Ruux kale ayaa ka dhex galay oo marka la xasuusiyey in qadiyadahan waaweyn ee uu ka hadlay ay inta badan yihiin kuwo caalami ah, dalal badanna isku dayayaan hirgelintooda itaal meelu dhigaba. Qodobadaas waxaa ka mid ah isla xisaabtanka, dejinta xeerar anfac leh, daahfurnaanta, suuqa xorta ah iyo warbaahin xilkas ah. Wuxuu weydiiyey sida arrimahani dal walba looga hirgelin karo haddii aan la tixgelin kala duwanaanshaha dhaqan-dhaqaale ee shucuubta dunida iyo waayaha dal walba gaar ahaan ugu xeeran. Caagad biyo ah oo miiska u saarnayd ayuu laba jeer kabaday, hore u soo tiirsaday oo yara xabeeb tirtay. Kala duwanaansho deegaanka, dhaqanka iyo dhaqaalaha salka ku haya waa jiraa, in la tixgeliyana waa mudan yahay. Ha yeeshee sirtu waxay ku jirtaa sida labada laysku qabadsiinayo. Tusaale, dad badan oo aanay dani ugu jirin sarreynta sharciga iyo isla xisaabtanka ku deedafeeya arrimahan inay yihiin kuwa soo galeyti ah balse aanay ahayn carro-dhalad, halka qaar kalena u adeegsadaanuun inay ku awrkacsadaan. Marka arrintu ka maarmi mayso daacadnimo, feejignaan iyo fiiro dheeri. Isku duubni. Gabadh ilaa mar hore gacanta taagaysay ayaa hadda fursad heshay. Waxay weydiisay sida lagu abuuri karo bulsho isku duuban oo dhan wada jeeda iyo waxa caqabad ku noqon kara helitaanka bulsho sifahaas leh. Sidii waxaan la fahmin weydiinteeda ayay erey bixin ay soo ergisatay iftiimin ka dayday. Waxaan afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo inclusive society ayaan ka wadaa, ayay kusii xoojisay. Bulsho isku duuban oo isku dareen ah waa la abuuri karaa haddii la helo tiirarka udub dhexaadka u ah isku duubnida bulshada: sinaan iyo cadaalad. Waxaa sal u ah u sinaanta adeegyada bulshada, si siman ugu xaqsoorka inta la wada leeyahay oo ay ku jirta awood iyo khayraad qaybsigu. Markaas ayay bulshadu noqonaysaa isku dareen ul iyo diirkeed ah. Waxbaa wada damqaya, ka wada farxinaya ama ka wada nixinaya. Haddii aan si kale u dhigno, bulsho isku uursan oo dareen wadaag ah ayaa dhalanaysa. Waxaa caqabad ku noqda hunguri weynida, awood maroorsiga iyo xaqsoor la'aanta. Tabashada daba dheeraata ee xal waara laga gaari waayo ayaa isku beddesha gadood bulsho. Taasi waxay dhalisaa markay ugu sahlan tahay kala xigsasho iyo kala dareen, markay ugu daran tahayna nacayb iyo gacan ka hadal. Hirgelin. Wax wada wacan ayaad sheegtaye, sidii lagu hirgelin lahaana oday noogu yaro dar, ayuu su'aalay ruux u muuqday inuu si wacan ula dhacay dood wadaagta Raage iyo dadweynaha. Isku darka inta aan soo sheegay oo dhami waa aasaaska dal iyo dowlad meel sare higsanaya, isneef ogol, isku filan oo ilbax ah. Intaba waa la heli karaa haddii qaad, wahsi iyo qabyaaladda laga baxo oo loo koro tacab, is-aaminaad, isku tanaasul iyo wax wada qabsi. Ta ka wada muhiimsan waxa weeye hoggaan inta aan sheegnay aaminsan ayaa isbeddel dhab ah dhalin kara. Allow Axmed tiraabina aqoon ha igu cadaabin, ayuu kaga baxayaa Raage kadib marka uu mahadnaqo kasoo qaybgalayaasha. Ninaan wada soconay ayaan aragtidiisa dood wadaagga caawa weydiiyey. Kuya imika ahaan uma badna in doodahani saameyn badan yeeshaan. Yeelkeeda haddii lagu celceliyo la arkay inay raadeeyaan ajandayaasha siyaasad dejinta iyo go'aan qaadashada mustaqbalka. Aniga oo ogaalkaygii wax ku kordheen, mar kale dareemay marinka dheer ee ina sugaya, ha yeeshee aan hubin kaalinta shakhsi ahaan igaga aadan, aan ka ahayn imika ahaan inaan sahanka Raage akhristaha la wadaago, ayaan madashii macasalaameeyey.